Waxaanay horta maamo Soomaaliyeed oo haddeer aad u daaweyn, in badanna joogtay Puntland, gaar ahaan Garoowe, oo ku ganacsanaysay. Waxaanay gabdhaha qaadka iibiya. Horta haddaan ka hadlo dhinaca dhaqaalaha iyo suuqa, annagu waanu ku dhibannahay. Maamo Soomaaliyeed baanahay, caruur agoonaan haystaa, qaadkaasaan uga xamaalanayey. Qaadkii waa layga gadan waayey, duruuftiisii way adkaatay, waana la xirxiro, xabsi baanu u gallay. Dowladda Puntland iyadaa Sababta naloo xiray waxa weeye qaadkii aanu gadanaynay oo nalaga iibsan waayey oo lacagtiisi nagu qalalay oo nalagu yeeshay.
Sabab lala xiray?
Dadkii soo qaadanayay oo la imaanayeyna markay lacagtii naga waayeen ayna xirxirteen oo noo qabsadeen lacagtii. Wayna dacweeyeen, maxkamaday tageen, waxay noo soo goosteen, maxaan sheegaayey, waaran. Wayna xirxirteen lacagtii qaadkay nagu xirxirteen oo nagu dacweeyeen. Iskama bixin karno, qaadkii waa in qalashay. Lacagta nalagu leeyahay waxa weeye, waxaa nalagu yeeshay $20,000. Anigu hadda shaqsi ahaantayda halkan aan fadhiyo, $25,000 baa laygu yeeshay. Waxa weeye qaadkii in qalashay, in la dayntay oo la soo celin waayey lacagtiisii, annagoo bisaaradsan oo aan lacagtii iska bixin karin, oo muwaadin Soomaaliyeed oo dhallinyaradayadii wax guryaha joogaan.
Qoys intee baa ka biisha qaadka?
Waxaan ka biilaa qoys 20 qof ka kooban.
Waa garta, oo iskool waxbarasho?
Oo ciyaaladayda itixaamadii waa laga soo celiyay, guriga ay joogaan.
Waa garta.
Qaadkaasaana ka bixin jiray lacagta, maxaan sheegaayey, fiiga mushaharka laga qaato iskoolka. Waanan awoodi waayey, qaadkina waa layga gadan waayey, waana la ii diiday. Magaalada Garowe waana ku noolahay, carruurtayduna waa agoon, wiilkaasuna waa iga xiran yahay.
Waaya, shaqo kale oo ka fiican haddaa heli lahayd ma?
Shaqo kaloo ka fiican haddaan heli lahaa waan qaban lahaa, oo qoyska baahidiisa ii maxaan sheegaayey, ii maxaan sheegay xadadaysa waan qaban lahaa, laakiin ma helin. Isagaan barta iibkiisa, isagaana ka shaqeeya, isagiina hadda awooddii oo waxa weydiyey inaan ka shaqeeyo, waayo lacagtii oo laygu yeeshay, waa laygu dacweeyey, waa laysoo xiray, waxaan iskaga bixiyana ma hayso. Hadda dacwaysanana dayn lagu leeyahay.
Waaya, kiiskii marka hadda maxaa lagu dhameeyey maadaama dacwadan?
Damiin baan ku joogaa, in lay damiinto, laysoo dayo, lacagta iska bixin, mana iska bixin karo.